Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa uu kulan kula qaatay ganacsatada gobolka Mudug. Ganacsatada gobolka Mudug oo warbixin la xiriirta cabasho ku saabsan canshuur lagu kordhiyay la wadaagay madaxweynaha waxa ay uga mahadceliyeen madaxweynaha isbeddelka dhinac walba ee horumarka ah oo ay dowladda ka wado gobolka Mudug, iyaga oo sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin doorkooda isgarab istaagga dowladnimada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyay kaalinta ay ganacsatada gobolka Mudug iyo guud ahaan Puntland ay kaga jiraan dowladnimada, waxa uuna kula dardaarmay inay sii horumariyaan doorkooda muhiimka u ah bulshada sida dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo horumarka. Kulanka ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay xubno ka mid ah labada gole ee Puntland, maamulka gobolka Mudug, la taliyayaal iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Kulankan ayaana qayb ka ah kulamo uu madaxweynaha la qaatay waxgaradka iyo dadka ku nool magaalada Gaalkacyo oo uu dhowaan gaaray.